War soo dhawaada, soo dhawaada. Xilligaasaa guriga imaaday, saacadaasaa guriga imaaday. Soo dhawaada, xilligaasaa guriga soo galay. Soo dhawaada. Qofku waa u madax bannaan yahay fikraddiisa iyo caqliyadiisa waxay tusinaysa wax hore wuu soo qori karaa qof walba. Laakiin waxba ma jiraan, dhib ma jiro, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, waxba ma jiraan, no problem. Walaalayaal, horta mid baan rabaa inaan idiin sheego, iga raalli ahaada. Anugu dadka hadla oo social media maanta dhan ku dhex jira ma ihi. Shaqa iga dhacda, damba iga dhacda, camal la'aan ma ihi. Marmar baa iska soo galaa. Waayadan anuu live maba soo gelinba, in yar baa soo galaa. Waxaan u malaynayaa lifekaygu maalahan wuu yaraa, xataa fiidiyo badan ma soo dhigeen, because niyahu qalad baa ii aragteen, anigii dhanba qalad baa ii aragteen, qalad baa ii fahanteen. Saa darteed walaahi social mediahii waa ka gaagaabsaday. Waxaan is dhahay dadkaas Soomaaliyeed intay qalad kuu fahmi lahaayeen, niyow adaa fududa, social media ka gaagaabso. Wallahi wallahi, because waxa iga dhigteen qof mataqaanaa yacni dee views raadaysa, caan raadaysa iga dhigteen. Anugu sida ay aragtaan si ka duwan baa isku arkaa. Anugu danteyda ayaa social media igala weyn. Dan baan leeyahay. Dee nin qurba jooga baa ahay oo iskorisa oo family uu ka dambeeyo oo dad uu ka dambeeyo oo dadkiisa xasuusan oo dadkiisa biisha. Shaqada wallahi wax kale uma aado, waxaan u aadaa inaan dadkayga biisho oo dadkaygii iyo laakiin wallahi shaqadayda mar walba waa ku dadaalayay, because shaqadayda waxaan jeclahay inaan nafteyda iyo dadkayga iyo deegaanka aan ka inaan wax ku celiyo baan jeclahay, ma garat. Waxaasna hadda dhib ma jiro, waxba ma jiraan, problem ma jiro. Waxa waaye mataqaanaa qof walba dee yacni nolol buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay, ma garanaysa. Qof walba mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayuu ku mashquulsan yahay sida caadiga. Saacaddaas wallahi gurigayga imaaday oo aan rabaa inaan seexdo. Weliba ballan baan leeyahay galabtii maalayacni baa u arkay, ma garanaysa, mana jecli, mana ka dhex qaraabto. Haa, ma garatay, koombana ma soo dhigto sida caadiga ah. Wax aan koomba soo dhigto TikTok ma jirto.
War aniga dhowr jeer ba xataa wallahi isku dayraa game ciyaaro, maba ii ciyaartaan be. Maxaa TikTok maxaa ka dhex qabtaa? Gameka xataa way igu boodaan, meedinka ii ciyaara. Anyway, xataa qabiil iyo afaaraha ma galo, waxba ma galo, reer ma galo, waxba. Waxa waaye mataqaanaa dee TikTok yani qof walba maaragtay wuu iska dhex joogaaye. Anigu TikTok shaqadayda maba ahaba, shaqadaydana waa aqaanaa. Habeenkii baa aadaa, waa ka imaadaa, waa seexdaa, dadkayga iyo nafteedana dee waa biisha aniga, alxamdulilah. Dhibaato ma qabid dee. Hadda ruuxa ma jiraan, buuq ma jiro, problem ma jiro. Ha inta xanta dadka xantada raadinaya baan la hadlaya. Alaabtan free dhiga hadal baa la yirahdaa, ma garatay? Dadka xanta raadinayaan dhib ma jiro dee. Anu hadda wallahi waa iska soo galay live, wax kale uma soo gelin. Iyo maasiyadiina iyo horta kaale reer TikTok dadka maxaa uga waashaan? Qofkii anuu hadda shaqo ku jira xataa igama xishoonaysa, waa ay soo daadanaysaan Snapka. Dad xataa waxaa jira Messengerka iga haya, Messengerka iga soo wacaysaa, WhatsAppka iga soo wacaysaa, maalaa yacni baa igu yeeraysaa. Mawaalantiin idinka shaqadeeda in la iga bacdiyo ma artan aniga maala yacni igala taga. Iga xishooda, nin dhalinyaraa baa ahay, waa shaqaystaa, dad iyo deegaan baa iga dambeeya, dadka iyo deegaankaasa u xamaashaa, meel yar baa bariiskeyga kasoo dhacsadaa. Aan kala xishoono. Wicitaankan iyo waxaan la raa ani aslan waxyaabahaas mataqaanaa shaqadeeda maaha, kuma jiro, biicaas kuma jiro, ma fahanteen? Idinkana qofka bini aadanka ah shakhsiyadiisa iyo afaarihiisa iyo yani waxa taa idinku fiiri. Horta reer TikTok waa idi arkay, waa idii fiirsaday dadka commentiyada qora, taayir ordaya dhexda ka gashaan, markaasuu dusha idinka maraa. Waxba ma ogid, wax aa la socotaan ma laha. Taayir ordaya dhexda ka galaysaan, taayirkuna waa idin jiirayaa dee. Waxba ma ogidin, qof bini aadana oo noloshiisa ku mashquulsan baa isaga soo tuubaraacaysaan. Waa khaldan tahay, waa saas baa tahay, wuu aa maxaa idaga khaldan? Idinku mawaalantiin. Horta wax soo hubsada, hubsiima hal baa la siistaa, moogta. Waxaa la soo hubsadaa, idinku aan waxba hubsan baa taayir ordaya dhexda ka gelaysaa, markaasuu idin dardaraya. Haddeerna waxba ma jiraan, wax buuqa ma jiro, wax problem ma jiro, wax barnaamij hadda miiska saaran ma jiro, qof views raadsanaya ma jiro, qof caan raadsanaya ma jiro. Waxa waaye qof walba shaqadiisuu wataa, qof walba shaqadiisuu wataa. Ha ma garat? Hadaaye markaa live soo gelaya, wallahi dhiida iga taagneed, waa xanaaqsanaa, dhiida iga taagneed fahamtay? Because anoo layga jafaayaa arki, dhiida iga taagneed. Haddeerna problem ma jiro, waxba ma jiraan, dhib ma jiro. Waxa waaye xaaladdu hadda way xasiloon tahay, xaaladdu way kala degan tahay. Anuguna qalad male, ilma adeeryaalow, yaan qalad dusha layga saaray. Wallahi billahi tallahi haddeeraa salaad subax tukaday, ilaah baa ku dheertay. Wallahi haddaa wallahi taqaaniin waa weese qabaa, wallahi qalad ma lihi. Wallahi haddaa wallahi ku qanacaysaan, Soomaali Maxamedey, 7100 baa igu daawanaysaan. Wallahi iyo billahi tallahi qalad ma lihi. Laakiin oo keliya dulqaadkayga dhammaaday, zero. Dulqaadkaygii xagga intuu kasoo bilowday lagu ka daadegay. Iga dhaca marka, ilma adeeryaal, iga dhaca, aa kala xishoono. Nin dhalinyaraa baa ahay oo shaqaysta. Social media haddaa rabtaanna waa idiin daynayaa dee, viewska qaata, anuu ma rabo. Xataa TikToktan yaan siiyaa? Walayaa TikTokta siiyaa? Qofkii raba TikToktan anoo rashka ah ku wareejinaya. Wallahi ma rabo, waaba nacay. Idinkiiba mataqaanaa yani ima daynaysaan TikTokta, qaata, kaalaya qaata macafi. Ani hadda wallahi ilaa maalinkan TikTok soo galay ilaa hadda hal qof xataa ma dhihin weligin isoo follow gareeya, maanan dhihin, mogta. Ilma adeerayaalow, qol kasta aa galo anaa iga jaftaan. Waxa waaye mataqaanaa dadka xataa viewska intuu ka dimay anaa iisoo tuubaraacdaan. Hal mid baa idiin sheegayaa, TikTok anigu danka ma lihi, uma baahni, iga dhaca bis. Waxyaabaha maalayacna ay igu soo wacaysaana iga joojiya. Buuq xataa fiidiyoyo ma soo dhigdhigo, wallahi ma soo dhigdhigo, waxba ma soo dhigo. Wallahi qaladna ma lihi. Hadda wallahi taqaanin, wallahi waa weyse qabaa, wax qalada wallahi billahi tallahi ma lihi. Ha layga xishoodo, ha layga dhaco.
Yaan layga dhigin qof xun. Rashka qof xun maaha, Rashka qof xun maaha. Rashka waa nin Ilaahay ku xiran, Rashka waa nin tukada, Rashka waa nin shaqaysta, Rashka waa nin waalidkii iyo dadkaba xushmeeya, ixtiraama. Hadda wallaahi magaaladan baa ku noolay, hal qof oo dhib iga tabanaya wallaahi ma jiro, hal qof oo dhib iga tabanaya wallaahi ma jiro. Dadka dhan waa isku wanaagsannahay, qof walba xushmad buu hayaa. Aniguna wallaahi iyo bilaahi tallaahi dadka kuma safaado, ma dhaadhaco, qof walba xushmad baa u hayaa. Idinka hadda qof walba xataa isoo caayo, wallahi waa cafiyey. Waxaan dhahaa waa idi cafiyey, xumaan kuma seexdo, qalbi nadiifa baan ku seexdaa, qalbi nadiifaan kusoo kacaa, waa ismasaxaa, cuqdad ma aqaan, xumaan ma aqaan, dadka ma caayo. Hal maalin baa wallahi dhiiqa igaga dhex dhacday, hal maalin baan qof iscaynay. Halkaa maalina mataqaanaa yani dee waxaan is dhahaa anigo maxaa u caytantay? Laakiin iga dhacay ilmaadeeryaalow, anugu dadka xumaantoodana ma raadiyo, buuq ma dalbado, TikTokna uma badni. Waabay aragtaan idinkaaba waxay dhahdaan Rashku kaala leef soo gal, Rashku waxay ka dhacda, idinkaabay dhaha, idinkaa i dalbada, markaasaa ka cagajiida. Wallahi waa ka cagajiida. Midda kale, anugu wallahi qof iska farxsan baa ahay, oo mataqaanaa buuqa iyo waxaa ma kala jeclay wallahi, wallahi xumaanta iyo waxaa ma kala jeclay. Haddii maanta dhan la xumeynayo ma kala jeclay, xataa qofka wanaag baa ugu bedelaa xumaanta, wallahi wanaag baa ku bedelaa. Idinku laakiin qalad waa ii fahmi kartaan. Hadda idinkoo anoo wax idin sheegaya baa waxaa laga yaabaa inaa weli qalad iga sii fahansantiin. Dee taa Ilaahay baa idin qancin karaa, anuu idinma qancin karo, Ilaahay baa markaa idin qancin kara. Waa aragtaan, xataa yaanya igu bilowdeen, waa aragtaan. Aye aye, ya idinka qofka bini aadanka maba idin qancin karee, mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin qancin karaa. War anyway walaalayaalow, anugu galabta ballan baan leeyahay, caawana shaqaan leeyahay, buuqna ma rabi, problemna ma rabi. TikTokna anaa faraha idinka qaadaya, isticmaala, quud ka raadsada, baashaala, laakiin aniga faraha iga qaada, aniga faraha iga qaada.